Waxaan ku noolaan karaya ma ah. Ilaahuna balanaamuso war bil loo heedhe geerina waa hadal haysee, bal waan arki doonaa, waan eegi doonaa. Waxaad aragtay reer saacad kastoo timaadda cidla uuna islaantahay dhibaataba waxay dhacday daraartay dumar jamciyadan ku beeray tiri. Ya habeen way maqan tahay, maalin way maqan tahay, waxaan jira garan maayo. Waxa weeye dee sanadkii dhaweydu un baan isdiidnay, haddana miyaan u yeedhi karaa nimankii? Bal waxaanay qabanayso waa 9kii habeenne bay ku maqan tahay. Ya garan maayo, ha ii sheegto. Ya garan maayo, haddaan dhulka u kale ka ilaahayna 9 carruura si alla saan idhaha ma garanayo. Waa balo loo baahan yahay. Saacaddanay maqan tahay, wakhtiganay maqan tahay. Ilaahay waxaa ka dhacay heer haddii la fajici waayo. Ya balukaadaan garaacaya. Waa xidhan yahay, waa si kale, si kale weeyi. Lambarkiina wuu xidhan yahay. Oo maxay xidhatay dee? Waxbaa jira, asuura daakhiliya, waxbaa meesha ku maqan. Islaamtu way tashatay, haddii badankiisa leeyahay carruurtana inaan hayay garatay. Waxa weeye waa inaan la hadlaa aabaheed. Aabaheed maxaa odhan iga daa. Waxa weeye iyada horta aan la kulmo, go'aankeedoo cad ha ii sheegto. Sidan si aan ku noolaan maaha, ma karayo. Oo telefonka bal hadda ma furine, ma furayse. Waxbaa jire, waxbaa jira. Haa, dumaryad baroobeyna waa la sheegi jiray. Habaa igu ugu xidhan yahay, uu xidhan yahay. Waxa weeye tani iyo anigu haddeed maan dhaardhaaran maayo si alle si ilaahay sidan yeellaa waryaadahe. Ya ku noolaan kari maayo, dili kari maayo, caayi kari maayo, ka dudi kari maayo, anoo da'daniyo meelkay tegi maayo. Saacaddaa iyo wakhtigaana way maqan tahay. Waxani waxaan ku noolaan karaya ma ah. Ilaahuna balanaamuso war bil loo heedhe geerina waa hadal haysee, bal waan arki doonaa, waan eegi doonaa.